الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على حبيبه ورسوله مصطفى محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Walaalayaal, mar koowaad waxaan ku dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu caza wajalla inaynu ka cabsanno, Ilahay in laga yaabo. Adduunyadani way kooban tahay, waana laga tegayaa, caajilan am aajil, ha dheeraato ama ha gaabnaato, laakiin adduunyadan waa laga tegayaa. Maanta innaga camirayna, shalay dad ma camirayay, berritana meel kaleaynu innagu camiraynaa, qolo kalaa boosaskeenni buuxin doonta. Meelaan ku tukanayno dad baa ku tukan jiray shakila'aan, innaguna berritaynu ka carraabi doonnaa, qolyo kale ayana markaa camiri doono ku tukan doona. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu khaatimada inoo hagaajiyo, adduunyadana aynaan isku ilaawin. Macna male adduunyo, adduunyo qiimo male. Qof wax kala garanayaana adduunyadiisa ma dhaafsado aakhiradiisa, aakhiradiisu ilaaliyaa, waxa aakhiradiisa dhaawacaya uu ka taxadiraa. Intaa kadib walaalayaal, diinteenna islaamkee weyni aadka u qiimaha badani waxay leedahay ujeeddooyin. Diinteennu waa diin kooban oo loogu talagalay dadko dham inay fahmaan. Marka laga hadlayo muxuu Ilaahay ina amray, muxuuse inaga reebay, muxuu xabiibkeennu calayhi salaatu wasalaam ina amray, muxuuse inaga reebay, waaba shan arrimood baa lagu soo koobaa. Shan arrimood ayaa waxaa la yaallay waxaa amar iyo nahyi kitaabkii sunnada ka buuxaa giddi ay ku soo aroorayaan. Ama waxaa layna amraya caqiido wanaagsan, ama waxaa laynaga reebaya caqiido xun. Waxaa layna amrayaa cibaado wanaagsan, waxaa laynaga reebaya cibaado xun. Waxaa layna amrayaa qaab wanaagsanoo aynu u dhaqanno, saynu waxu kala guursan lahayn, saynu waxu kala iibsan lahayn iyo wixii la mid ah. Waxaa laynaga reebayaa qaabab xun aynu u dhaqanno. Qodobka saddexaadi, intaas hadday caqiidada iyo cibaadada iyo habdhaqanka tahay, waa akhlaaqda. Waxaa layna amrayaa dhaqan wanaagsan ama waxaa laynaga reebaya dhaqan xun. Qodobka shanaadna waa aadaab guud, sida aynu xayawaanka iyo xataa dhirta iyo aadanaha muslimkana ula dhaqmi lahayn, oo teeda xunna la inoo sheegayo, teeda wanaagsana layna amrayo. Waa shantaa arrimood. Shantaa arrimoodii shan bay ku biyo shubtaanoo xaqiijiyaan. Masaajidka maanta markaynu dhisnay, Ilaahay ka ajarsiiyo dad ka qayb qaatay dhammaantoodii, ujeeddaa laga lahaa. Ujeeddadii laga lahaa hadduu xaqiijin waayo, dee masaajid noqon maayo. Masaajidkii sidaa inoogu camirnaa haddaynu maalin bakhaar u bedelno, Ilaahay kama dhigee, oo dabeedna nin wax ku iibsado oo bakhaarba ka dhigto, dee korkana waa ka masaajid, hoostana masaajid kama aha. Maxaa yeelay ujeeddadii loogu talagalay baynu xaqiijinayn. Islaamnimada waa sidaa, inaynu korka islaam ka ahaanno oo cibaadaysanno, laakiin wixii islaamku uu doonayey ee xaqiijinayey ee biyo dhiijinayey ee la rabo inaynu ka gaadhno ee dan iyo maslaxad ahaa haddaanay muuqan, waa ayaan darro weyn. Si kale haddaan u dhigo, maxaynu ka faa'iidaynaa islaamnimada? Su'aal weyn laga argagax leedahay. Aakhira jannaynu ku tegaynaa, lakiin adduunka maxaynu ka faa'iidaynaa? Islaamnimadu maxay inoo taraysaa? Maxaynu ka faa'iidaynaa islaamnimada? Waxaynu ka faa'iidaynaa shantaa arrimood ee la yidhaahdo ujeeddooyinka islaamka. Kow, in diinteennu dhowrsoonaato oo aynaan gaalo noqon oo caqiidadu inoo dhowrsoonaato. Islaamnimada waa ka faa'iidaynaa, waana waxa ugu qiimaha badan leh. Ilaahay inuu inoo doortay muslim. Basharka adduunka ku nool 7 milyaar bay sii socdaan malaha, in yar baa muslim ka ah, inta kale waa gaalo. Ilaahay wuxuu inaga dhaliyey waalid muslimah, abka ab muslim ahaa. Islaamnimada maynaan akhrin, intaynu baadhnay maynaan ku qancin, diimaha ismaynaan barbar dhigin. Ilaahay baa inagu galladaystay nicmada weyn ee bani aadam badani uu la'yahay. Ilaalinteedu waa wax weyn, inay duuntana waa in la ilaaliyaa. Islaamka waxaynu ka faa'iidaynaa kow, inuu diintaa inoo ilaalinayo caqiidada iyo tawxiidka oo aynu Ilaahay la hortegayno inagoo ashahaadanayna. Qodobka labaad, naftu inoo ilaalinaya diintu. Saa darteed baa waxaa la xarimay dilka, waa la xarimay waxa la yaalay wixii dil sababi karana waa la xarimay, xanta, beenta, isku dirdirka. Yacni xataa sharcigu wuxuu ina yidhi, marka aad muslim soo dhex marayso oo aad hub sidato, waaga hore hubka dee seef iyo waxbuu ahaaye, ku dheg afka qabo, afka warankaaga afka qabo. Waxaa laynaga reebay xataa inaad muslimka ka nixin oo aadan ka bajin. Waxaasoo dhan waxaa la ilaalinayaa dadku inay isku dhacaanoo naftii marka ay baxdo ama dhibaato la gaarsiiyo. Ilamaa culimmadu gaarsiiyeen in laga doodo qofkii qof muslima ula ka cudilaa toobad ma leeyahay horta sidiisaba.
Ilahay ma ka aqbalaya xitaa hadduu toobad keeno? Waa mas'alo dood weyne ka taagan tahay. Xadiis saxiixa jiro, nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam: laysa lilqaatili tawba. Ka wax dilaa toobad male. Muslim baa dishay, toobad ma lihid. Xadiis saxiixa. Sidaa darteed ba Cabdullahi ibni Cabbaas iyo saxaabo kaleba waxay yidhaahdeen qaatilku male towbad. Ka ka qayb galaana waa sidaas de, ama xoolo ku bixiya ama tirtirsiiya ama shiriya ama abaabula ama si unuga qayb qaataa, laysa lahu tawba. Waa xaqaa'iqda waaweyn ee la rabo qofka muslimka inuu fahmo inaga muuqato. Waa sax, sida xoogga badani waa inuu toobad leeyahay oo Ilaahay ka aqbali karo. Maxaa yeelay gaalnima ugu weyn dembi la galo, toobadeeduna waa islaamnimadu, waa shahaadada, oo Ilahay hadduu ashaato uu ka aqbalaya. Laakiin waxaan rabaa inaan tusiyo inay masale culus tahay oo saxaabadii waaweynaa ee nebigu ka doodeen aanay arrintu sahlanayn. Dilku laakiin waxaa la rabaa marka inuu mujtamac muslimka ka dhex muuqdo oo qofku naftiisu dee u badbaado, ila waa muslime. Waxay ka dhigantay masaajidka cibaadada loo dhisay, dee waa inay muuqataa cibaadadii, islaamnimadii. Marka waa inay muuqataa inayna kala celiso, ina kala badbaadiso oo aynaan isdilin dee, oo qofku gartaa inuu ifyo aakhiraba ku seegayo. Intii yareed magaaladan joogay saddex dil baa ka dhacay, maca alasaf. Saddex qof oo muslima ayaa lagu dilay. Waa ayaan darro weyn, nasiibxumo weyn weeye. Dadku inay munkaraadka iyo dembiyada waaweyn ee sidaasoo kale ay iskala qabsadaan ama caadi noqoto ama aan laga didin, iimaankay dhaawacaysaa. Waayo waxaa ka mid ah islaamnimadeenna waxa la yidhahdo munkarka inaad inkirto, xumaha inaad diiddo, hadal ku diiddo oo ficil ku diiddo. Waan ka hadlay khudbaddii hore, ku celin maayo. Maxaa kalifi kara in dilkan idinka yaraado? Khudbad baan kaga hadlay. Waxaanse ku darayaa qisaasta Ilaahay wuxuu ka dhigay subxaanahu caza wajalla nolol. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Qisaastu waa nolol. Ka wax dila haddii la dilo arwaad badbaadaysaan. Waxaase nasiib darro ah, labaaba dadku u qaybsameen. Midkii markuu wax dilay la garanayay inuu isagu wax dilay, meeluu ku baxsaduuba yeeshay, meel buu galaa. Dabeedna markaasaad madaxa isla gashaan, waa kii la geeray inuu wax dilay. Markaasaa qatalo fara badan oo wax dishay ay iska nool nool yihiinoo meel iska joogaan. Waxay dhiiri gelinaysaa mid kastoo caqligiisu aanu ku filnayn inuu intuu ayar wax iska dilo isna dee meeshii la geli jiray galo. Qaybta labaadi waa tii ayaddu aan ka hadlay oo la dili oo la garan waawey. Qisaasta nolol baa idinku jirta, walaalayaal, nolol. Waxa keliya oo xal lagu heli karaa qaatilka waa in la dilo oo aan dhabarka la gashan, qabiil aanu dhabarka gashan, maamul aanu dhabarka gashan, cidna aanay dhabarka gashane, la soo qabto oo dadkii wax laga dilay loo dhiibo. Ama ha qisaasteen ama ka qaateen ama ha cafiyeen, sida diinta Ilahay inoo sheegayso subxaanahu wa tacaala. Magaalooyinka hareeraha inaga xigaa waxay ku tartamaan, qaar baa dhistay waxa la yidhaahdo dekado, Ilahay ha u barakeeyo. Qaar baa waddooyin boqolaal kilomitira jeexay, Ilahay ha u barakeeyo. Innaguse waxaynu ka hadlaynaa wixii ugu bayskii ugu hooseeyey ee bani aadam noloshiisa, oo ah inaad badbaaddo, adna lagaa badbaado, adiguna aad dadka badbaadiso, kii wax badbaadin waayana sharciga islaamka la horgeeyo. Sidaa darteed xawaadistan dhacaysaa oo gabadha yare hadda ugu dambaysa, Ilahay ha u naxariistee, waa in qaatilka la soo qabto, ehelkii loo dhiibo. Xalku waa intaas, xal kale oo jiraa ma jiro. Islaamku saasuu ina amraya: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Noocu doona ha noqdo. Waxa kale oo sharcigu inoo ilaaliyo maqaasida ka mida, walaalayaal, caqliga. Wixii caqliga waxu dhimaya dadku waa inay ka cararaan. Shalayta waxaan joogay Kalabaydh, magaalo barakayso, Ilahay ha barakeeya, maasha Allah. Tijaabo wanaagsanna waa ku soo arko dhallinyaro reer miyi oo la xareeyey oo 60 ah oo meel miyi la geeyey. Inaad ka faa'idaystaan reer Kalabaydh intaan ahayn oo ka faa'iidaysta. Meel miyi la geeyey oo sida wax loo qoro oo loo akhriyo iyo cibaadaadka iyo salaadda la barayo. Aad baan ula qiirooday runtii. 60 wiil oo geeljire ahaa, 11 jir ilaa dhow 20 jir u dhexeeya, oo halkaa ku xaraysan, cuntada loogu sameeyo, loogu kariyo, diinta lagu baro. Hal nin mooye inta kale maanta waxbay qorayaan, waxbay akhrinayaan. Bil iyo bar buuna socdaa mashruucaas.
Wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Taasaa la rabaa inaan ku tartanno. Ree hebel u hub ururso waxba taramaysa adduunya aakhiro. Taa waxayna taraysaa dhabta ahi waa inaynu taa oo kale ku tartanno oo dadka wax barno oo jahliga laga saaro. Sidaa darteed markaan magaalada tegey, waxyaalaha la ii sheegay la yidhi sheekh dadka ka wacdi, khamrigaa ka mid ahaa. Ayaan dhaweydna waxaan arkay nin awrboogas ka qaylinaya odaya oo lana soo gaadhay. Mujtamac muslimihi khamri iyo qaad iyo xashiishad inay sidaa ugu faaftaa waxay ka tarjamaysaa xaqiiqadii islaamka iyo ujeeddooyinka islaamku inaynaan si dhaba u dhadhansan. Adduunyada aynu gaalada ku sheegnay, anigu aanba hadda idinka soo booqday, walaalayaal, qaadku waa dembi. Meesha anigu aan ka imi qaadku waa dembi, iska daa wax kale, xashiishadayda iskaba dhaaf. Qofka qaadka lagu qabto waa la xidhaya, xabsi baa la gelinaya. Innagana waa tujaaro, waa ganacsadayaaloo waxaynu kabadhadaynu ka kiraynaa oo waxaynu ka qaadanaa ujuuraan ka qaadanaa xaaraana suxti ah. Waxaa ka mid ah maqaasidda islaamka ilaalinta cirdiga iyo sharafka, in haweenku inoo dhowrsoon yihiin oo xijaabka lagu ilaaliyo oo diinta lagu ilaaliyo oo aan lagu xadgudbin. Baryahan waxaa Soomaalida mararka qaarkood maqlaysaa meel heblaaya gabadh yar lagu kufsado waa la dilay. Inkaarahaas garanmaya meel ay naga soo galeen. La ilaaliyo gabdhaha, iyana diinta lagu ilaaliyo, wixii ku xadgudbayana laga ilaaliyo. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. Bishanaynu ku jirnaa waa Muxaram, maalinta Cashuura ee soonkeeda aadka loo ammaanay waa maalinka Khamiista ah, walow dowladaha muslimku isu khilkhilaafeen. Sacuudigu wuxuu yidhi waa Khamiista, Masar iyo waddamo kalena waxay yidhahdeen waa Arbacada. Waa maalin aad u qiimo badan soomkeedu oo 2 sano dembigeed lagu dhaafo. Waa waxaynu ummadaha ku dhaafnay weeye. Ummadihii hore waa inaga cumri weynaayeen, 900 iyo 1000 sanay bay gaadhi jireen, innagaana ka fadli badan. Sababtu waxay tahay wakhtiyadaas Ilaahay ina siiyey baynu ka faa'iidaysanaynaa. Laylatulqadriga keliya 100 sano dhowdhow u dhigma, maalmahan aad soontaa sannado u dhigma. Yaan la dayicin. Waa Khamiista ama waa Arbacada? Khamiistayse u badan tahay. Haddaad isku darto Arbacadana aad soonto, Khamiistana aad ku dartana, fa biha wa nicma in sha Allah. Aqim asalaa, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa.